Munaasabad ballaaran oo culimaa udiinka gobolka Sool ay ku daahfurayeen masjidka Ramadaan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhismihiisu ka socday magaalada Laascaano. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Masaajidka Rabadaan ee ku yaala magaalada Laascanood oo muddooyinkani ka soconayay gudaha magaalada ayaa maalinimadii shalay tahayd la furay. Masaajidkan ayaa waxaa dad Soomaaliyeed iyo dad muxsiniin ah oo gobolka Sool u dhashay ay si weyn u dhiseen qaab casri ah, iyadoo culimaadudiinkii iyo guddida masaajidkaasi ay ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ee masaajidku soo maray. Gudaha masaajidka guud ahaan waxaa laga soo bilaabay seeska, haatan wuxuu marayaa dabaq sugihii koowaad, taasoo dadweynihii iyo dadkii musalliyiinta ahaa ee ku tukanayay masaajidka ay si weyn ugu mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay, gaar ahaan dadka iyo hantida ku bixiyey in ay dhisaan masaajidka, taasoo dadweynihii ku tukanayay salaada ay si weyn qalbiyadooda khushuuc fara badan uga muuqatay. Marwaxadaha masaajidka lagu xidhay, qabowga aadka u faraha badan ee masaajidku yeeshay, bilicda dhanka quruxda iyo gaar ahaan marmarka faraha badan ee la dhigay, kaasoo qofka tukanaya uu si weyn halkaasi ugu ducaynayo dadkii hantida maalka ku bixiyey iyagoo dar Ilaahay ula jeeda. Bixinta iyo masaajidada dhisidooda ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen guud ahaan kuwo kaga horeeya dadyow fara badan oo muslina, gaar ahaan waddamada dibadda iyo dalka gudihiisa. Masaajidkan ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa masaajidada ugu qurux badan ee ku yaala magaalada Laascanood. Haatan ayaa waxay sheegeen culimaadudiinka iyo guddidu in masaajidka ay u hadhsan tahay oo keliya goobaha lagu weysaysto iyo minaaradii masaajidka loo saari lahaa codbaahiyayaasha si kor loogu qaado in masaajidka laga maqlo adimaadiisa meel fog. Waxaana lagu qiimeeyey dhismaha masaajidka $26,000 lacagta u hadhsan. Masaajidkan ayaa wuxuu ku yaalay xaafadda Tuulo-Qodax, taasoo culimmadii halkaasi ka hadashay iyo waxgaradkuna ay u bixiyeen xaafadda Rabadaan.
Dadkii masaajidka wax ku darsaday, dhaqaalaha ku bixiyey, kuwii maskaxda ku bixiyey, kuwii maalka ku bixiyey, kuwii talada ku bixiyey, kuwii gacantooda ka shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood. Kuwii dhulkooda ku tabarucay u duceeya maalin jimcaada, Ilaahay khayr ha siiyo. Inaynu wixii dambe dhaqaalahaan isaga kaashano. Waxaa dhacaysa masaajidkii mar hadduu inoo weynaaday xagga imaamada iyo mu'adiniintana in maaragtay insha Allahu tacaala nidaamkooda iyana la ilaaliyo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay oo kale inaynu dhaqaalo lagu dayactiro isaga oo bilaha aynu bixinno, laakiin maanta ku bilaabi mayno dhaqaalahaas insha Allahu tacaala bilaha oo isaga lagu dayactiray, hadday nadaafadiisa tahay, hadday wixii ka xumaado tahay, isaga dib aynu isaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Imaamka masaajidka koowaad waa almudaris limaxad Alfurqaan, Sheekh lifadiila Sheekh Cali Aadan Dalmar, oo ahaan jirayna imaamkii Masjidulhuda ee hore, mu'adinkana magaca ula baxay Cali Mu'adinna waa Masjidulhuda mu'adinnimadiisa, marna imaam in badan ka ahaa ama imaamadii ugu waqtiga dheeraa ka mid ahaa. Marka insha Allah masaajidka mu'adinkiisa koowaad waa isaga, waxaa leeyahay imaamkiisa koowaad. Imaamka labaadna waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, marka isaga laftiisu raggii ka soo baxayeen maxad Maka Almukaram buu dibloom ka qaatay.
Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey markii hore inay ku baxayso dhismihiisa $200,000. Hadda lacagtana soo gaadhay annaga gacanteeda soo gashay waxay ahayd 166,249.70 filis. Lacagta ku baxday hadda la kharash gareeyey $165,701.48. Waxa uu heliyey alaaba aanaan qorin oo ka mid yahay sibir, dad badan ayaa sibir ay keeneen, si talaqyadoo keeneen. Waxaa ku jira jay, waxaa jira dhagax la keenay, dad biyo shubay oo iyagu xisaabtan ku jirin baa jira, oo iyaguna dul socod ku ahaa oo annagana soo marin intay masaajidka dhigaan ay iska tegayeen ama sibirka intay bakhaarka dhigaan ay ka tegayeen. Laakiin inta dhaqaalahana soo gaadhay intaas ayuu ahaa. Marka la kala jaro lacagtana soo gashay iyo lacagta na soo gaadhay, waxaa haddeer hadhaa ah oo xisada masaajidka ku jira $548.22 filis. Waxaan ugu leeyahay lacag ilaa $800 oo shaqaale iyo dukaamo wax laga soo qaadqaaday ay leeyihiin, iyadoo insha Allah aanu bixin doono. Masaajidka waa laba qaybood, qaybtan hore way dhammaatay.
Waxaa dhiman qaybtii dambe oo qabyaha oo aragtaan, labadii qol ee loogu talagalay culimada masaajidka gacanta ku haysa inay degi doonto, suuliyadii, qaybtii weysada iyo minaaradii. Qiimeyntoodu markaanu samaynay, minaaradda waxaa ku bixi doona insha Allahu tacaala 16,000 oo doolar. Qaybtaa dambe ee qabyada ah dhammaystirkeedu waxay u baahan tahay lacag gaadhaysaa 10,000 oo doolar. Markaa masaajidku wuxuu u baahan doonaa insha Allahu tacaala 26,000 oo doolar oo ku jira jeebabkeenna iyo jeebabka dadka muxsiniinta insha Allahu tacaala si loo dhammaystiro.
Raggii dhintay asaasay la soo wadi jiray baan ahaa, hawl badan baa naga soo martay. Ilaahay ayaa mahadle hadduu halkan soo gaadhay. Waxaa mahadda kuwa ku soo tabcay, dembigooda iyo dembi waalidkooda iyo dembigii ehelkoodba Allaha dhaafo. Sidaasaa laynaga rabaa oo kale. Waxaan ku soo dhammaynayaa, dad yahow islaamka Ilaahay abuurtay ee Ilaahay xisaabin doono ee Ilaahay xogtooda og yahay ee nin walba Rabbi la horgeyn doono, waxaanu idinka codsanaynaa in la cibaadaysto oo masaajidka la taxgeliyo iyo xaafaddu, oo aan subaxii laba tukaday nin kasta oo xaafadaheenaasi subaxii masaajidka soo camiro.
Qofka masaajid dhisa oo riwaayaat fi Saxiix Bukhaari ku sugan, yabtagii bidaalika wajha Allah, masaajidkaa uu dhisay Ilaahay dartii u dhisaya oo Ilaahay rajo subxaana wa tacaala kaga doonaya khayr iyo janno kaga raba, waxaa isaa Ilaahay uga dhisaa jannada, guri baa Ilaahay uga diyaariyaa jannada. Jannada guryaheedu lacag iyo dahab bay ka samaysan yihiin. Marka waxa weeyaan guryahaasaa loo diyaarinayaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa dhisa. Waxaan rajaynaynaa dadka ahlu khayrka ahaa ee awalba tacabka Ilaahay subxaana wa tacala wujuudiisa ku bixinayay inaanay ka gaabin, ay soo dadaalaan oo markaa naftaada aad wax u baxsataan oo waxyaabaha awqaafta ah ee rasmiga ah ee beri ka maalin qiyaamaha Alla subxaana wa tacaala xasanaad badan kuu siin doono. Waalidkaa baad u niyoonaysaa, hooyadaa baad u niyoonaysaa, waxa weeyaan khayrka adaa la baxaya. Markaa dhismaha waxyaabaha qabideena ka dhiman inaynu aad iyo aad isaga kaashanno, inaasan kusoo gaabinaya. Asal Allah subxaana wa tacala yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.